الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay weli fasalkii ku saabsanaa fii madaakhili ibliisa fii qalbi linsaan, shaydaanka ama ibliisku albaabada uu kasoo galo qofka bini aadamka ah qalbigiisa. Albaabo badan ayaa lainoo soo sheegay, way ka mid tahay carada, way ka mid tahay xirsiga qofka adduunka iyo xoolihiisa iyo magaciisa oo aada u jecel yahay, way ka mid tahay qofku inuu yahay qof aada dheregta u raadiya, ay ka mid tahay degdegta, ay ka mid tahay xoolaha jacaylkooda, ay ka mid tahay tacasubka qofka madhabkiisa aada ugu tacasubayo, oo ay ka mid tahay dadka muuminiinta ah ama muslimiinta ah oo waxun laga malaysto. Albaabadaas iyo kuwo kaloo badan ayaa ka mid ah albaabada qofka shaydaanku qofka qalbigiisa uu ka galo, oo laga rabo qofku inuu iska daahiriyo dhammaan akhlaaqda ama dabeecadaha xunxun weeye kuwa shaydaanku uu kusoo gabado. Marka waxaynu soo joognay markii arrimahaas shiikhuu kasoo warramay ayaa shiikhu wuxuu soo yiri qofka muslimka waxaa laga rabaa marka albaabadaas qalbigiisa inuu ka xiro, oo dabeecadaha xun qofka muuminka ahi qalbigiisa inuu ka daahiriyo. Maxaa yeelay dhaqamada xun qofku markuu qalbigiisa ka daahiriyo oo qalbigiisa uu ka jaro, shaydaanku wax weyn yeeli maayo. Marka taasaa shiiku tusaale ka bixinaya qalbiga nadiifka ah iyo qalbiga xumaanta ku camiran. Wamathalu shaydaani kamathali kalbin jaa'icin yaqrubu minka. Shaydaanka marka loo fiiriyo qofka bini aadamka qalbigiisa iyo hadba xiriirka uu la leeyahay iyo awoodda uu ku leeyahay, wuxuu ka dhigan yahay ay gaajaysan oo kale oo kuu soo dhowaanaya. Eygaasi waa kuu soo dhowaanaya waana gaajaysan yahay. Fain lam yakun bayna yadayka laxmun wa khubzun fainahu yanzajiru bian taquula lahu ikhsa. Haddii shaydaanku aanu kugu arkayn oo aadan haysan hilib iyo kimis iyo eygu, ilan eygiibuu shaydaanka tusaale kaga dhigay uga dhigay ey gaajaysan oo hadda kugu soo dhowaanaya oo ku imaanaya kusoo aadaya. Marka haddii agtaada aanu ahayn hilib iyo kimis iyo eygaasi wuxuu soo raacaya haddaadan haysan, fa inahu yanzajiru bian taquula lahu ikhsa. Waxaa ku filan eygaas inuu kaaga cararo inaad tidhaahdo ikhsa. Waa kelimad carabta u adeegsadaan markii eyga ay cayrinayaan, naga tag oo kale iyo bax oo kale haddaad tidhaahdi waa iska tegay. Wain kaana bayna yadayka shayun min dalik wahuwa jaa'ic, laakiin eygii gaajaysnaa oo kuu soo dhowaanayay haddaad haysatid oo agtaada uu yahay hilib iyo kimis iyo waxyaalaha uu rabo eygaas inuu cuno, lam yandafic canka bimujarad ilkalaam, hadal keliya kaaga tegi maayo, kaaga carari maayo. Warbax iyo is iyo inaad tidhahdo war naga tag iyo kaaga tegi maayo. Maxaa yeele waxba u muuqda hilibkaas iyo kimistaas iyo waxaasa u muuqda. Fakadalika alqalbu alkhaali can quuti shaytaan, sidaasoo kale weeye qofka qalbigiisu uu ka maran yahay shaydaanku waxyaalaha uu quuto oo dhaqamada xunxun ah aynu soo marnay oo shaydaanku uu quuto, qofka qalbigiisa uu ka soo galo, qofka qalbigiisa uu ka maran yahay, sidaasoo kale weeyaho yanzajiru canhu bimujaradi dikri. Shaydaanku wuxuu kaga cararayaa qofku inuu ilaahay xuso keliya. Maxaa awal baa qalbigiisu qalbi nadiifa ah. Hadduu ilaahay xuso qofku, subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, ilahay hadduu xusuusto wuu ka cararaya oo wuu ka tegaya shaydaanka. Fa ama alqalbu alladii galaba calayhi alhawa, laakiin qalbiga hawadu ay ka qaalib noqotay oo hawadu ay degtay, hawadu haddi waa meesha waxyaalahaasoo dhan ay kusoo gabadaan oo qofku ama waa diin raac ama waa hawa raac, wax ka dhexeeya ma jiraan. Allah waa tuula fi lam yastajiibu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Haddii aysan ku ajiibin rasuulka ilaahayow oo dadku aanay ku raacin, waxaad ogaataa hawadooda raacaya. Qofku inuu yahay qof ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga ku dhaqmaya calayhi salaatu oo ilaahay ka cabsanaya, iyo inuu yahay qof hawadiisa raacay oo shaydaano ku shaqaystay, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Marka qalbiga hawadu ay ka qaalib noqotay oo shaydaanku qalbigiisa uu degay oo albaabadii shaydaanka qalbigiisa u furay iyo wixii xumaa, fa inahu yarfacu aldikru ilaa xawaashiih.
Markii Ilaahay uu xuso, dikrigu wuxuu aadayaa qalbiga hareerihiisa, qalbiga dhexdiisa geli maayo. Maxaa yeelay shaydaan baa dhex degan. Culimada qaarkood meeshaan yadfacu bay akhriyaan, yadfacu baana moodaa xogaa macnaha inay ku macaan tahay. Fa innahu yadfacu addikra, qalbiga hawadu ay ka qaalib noqotay oo shaydaanku uu degay, markuu qofku afka Ilaahay uu ka xuso xataa dikrigii qalbiga aadimaya meesha shaydaanku ku jiray qalbiga hareerihiisa, xawaasidu waa hareerihiisa, meelo shaydaankii aan u dhoweyn ayuu dikrigii aadaya. Falaa yatamakanu addikru min suwaydaa'i, oo dikrigii degi maayo qofka qalbigiisa bartankiisa. Suwaydaa qalbiga bartankiisa la yidhaah, oo macnaha suwaydaa waa qalbiga meesha salka u ah. Falaa yatamakanu addikru, xuskii qofka afka Ilaahay uu ka xusay dikrigaasi gaari maayo qofka qalbigiisa, macnaha dhexdiisa gaari maayo. Oo fa yastaqiru ashaydaanu, maxaa yeele shaydaankii baa ku sugnaaday oo degay fi suwaydaa, qalbiga bartankiisa shaydaankii baa degan. Xuskii iyo dikrigii iyo xataa qur-aan hadduu akriyo qofka haddii la wacdiyo wax kastoo loo sheego qalbigiisa wixii aadamayaan, maxaa yeele awal baa qalbigiisa uu buuxay. Oo waad aragtayoo dadku saas u qaybsan yahay. Qofna haddii la wacdiyo isagoo xumaan ay ka dhacday, Ilaahay buu ka cabsanaya, Ilaahay buu u toobad keenaya, waa isgaranaya, waa soo noqonaya. Qofna haddii wax kasta la sheego, qur-aan kasta akri, xadiis kasta ku akri, si kasta u wacdi, haddaad wax u sheegin haddii kale waa isku mid. Maxaa yeele qalbigii khayr buu geli lahaa ayaa shaydaan degay, qalbigiisii baa buuxa, waa kan oo xumaan awal shaydaan u dego, xumaan ay ka buuxsantay. Waidaa aradta misdaaqa daalika, haddaa rabta arrintaas markhaantigeeda iyo waxa markhaantiga u ah oo rumaynaya waxa weeye, fata'amal haada fii salaatika, bal qalb salaadaada fiiri, markaad salaada ku jidhid bal fiiri oo u fiirso waxa dhacaya. Wandur ila shaydaani, shaydaankana u fiirso markaad salaada gashid, kayfa yuxadisu qalbaka, sida qalbigaaga uu ugu warramayo. Fii mithli dalika almawdin, markaas salaada aad ku jidhid ayaa qalbigii shaydaankii markaas sheeko kuu qabanaya. Oo muxuu ka warramaya? Bidikri suuq, suuqii aada joogtay buu kaaga warramaya. Maanta maxaad gadatay, maxaa ka tagtay, maxaa kaa dhimanaa, waka. Wa xisaabi mucaamiliina, dadkii aada la mucaamiloonaysay iyo xisaabtooda, hebel lacag maku siiyey, ma kaa dhinaayeen, waa kan. Wa tadbiiri amri dunya, iyo arrimaha adduunyada maamulkooda, waka. Siyaasadii buu qalbigaaga soo gelinaya, qabyaaladii buu qalbigaaga soo gelinaya, xoogaa cidayda ka dhexaysay ayuu qalbigaaga ku mashquulinaya, waka. Laakiin qofku hadduu yahay qof qalbigiisu uu nadiif yahay, shaydaanku wuxuu qalbigiisa kusoo tuuraba oo uu Ilaahay xuso oo Ilaahay uu ka magan galo, waa ka cararay. Markaasuu wuxuu noqonayaa inuu qiraduu akrinayey iyo faatixadii iyo qur-aanku akrinayay inuu qalbigiisa usoo jeensado. Marka waxyaalaha shaydaanka la isaga ceeriyo waxaa kamid ah in laga cawdibilaysto, in maxaan ku idhahdaa qofku qiradiisa xoogaa naftiisa uu maqashiiyo oo qiradiisa uu ku dadaalo inuu la socdo, waka. Qofka laakiin hawaraac uu ka badan yahay, si salaada goortuu bilaabo Ilaahay goortuu ka baxo, qalbigiisa cid kalaaba haysatay, suuq buu jiray iyo siyaasad iyo carab kaluu jiray. Marka taasaa tusaale kuuga ah. Waclam, ogow buu yidhi shiikhu, annahu qad cufiya can xadiidi nafs, Ilaahay xaggiisa qofka waa looga cafiyey wixii qofka naftiisu ay ugu sheekayso oo naftiisa mar kusoo dhaca oo xumaan ah, mar haddaanu samayn wixii qofka intuu qalbigiisa kusoo dhaco markaba ka taga, Ilaahay waa cafiyey. Xadiis saxiix hadduu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wayadkhulu fii dalika, waxaana soo gelaya waxyaalaha qofka loo cafiyey oo xadiidu nafsiga, qalbiga waxa shaydaanku ugu sheekeeya ah, waxyaalaha loo cafinayo qofka waxaa soo gelaya maa hamamta bihi, wixii aad ku fikirday oo xumaan ah inaad samaysid ayaa qalbigaaga kusoo dhacday, shay xumaan inaad samaysid, dabeedna wixii qalbigaaga waa ka baxa. Waman taraka dalika khawfan min Allahi tacaala kutibat lahu xasana, qofka xumaantii ugaba tagaba inuu Ilaahay ka cabsanayo darteed ajar baaba loo qoraya. Waa tii nabiga calayhi salatu wasalam, man hama bixasanatin, qofkii man hama bisayi'atin, xumaana qofkii ku fekera oo aan samaynoo Ilaahay dartiis uga joogsada, kutibat lahu xasana, ajar baaba loo qorayaaba. Qof baa wuxuu ku fekeray xoolo xaaraan ah inuu qaato, maxaan ku idhahda hebel inuu waxyeelo, cid inuu dulmiyo, dabeedna Ilaahay buu xusuustay subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabkiisa waxa ka imaanaya waa ka joogsaday, ajar buuba helayaa. Waa kaas Ilahay xaggiisa ajar baa looga qoraya subxaanahu wa tacaala qofkaas. Waa kaas. Waman tarakahu licaa'iqin, wixii qofkuu ku hamiyey qofku hadduu uga tago caa'iq, waxbaa ka hor istaagay. Aayaddii Suurat Alacraaf aakhirkeeda, in aladiina itaqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun waikhwaanum yamuduuna fi lgayi uma laa yuqsiruun. Labada aayadood baa dadkii oo dhan kala cadeeyey. Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ka cabsanaya haddii shaydaanku qalbigooda wax kusoo tuuro markaba Ilaahay xusuusanaya. Idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakkaruu, ila daa'if waa waswaas. Haddii shaydaan qalbigooda wax kusoo tuuro kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo mu'miniinta dhabta ah Ilaahay bay xusuusanayaan cabsidiisa, shaydaankii markaas ku guuleysanaya wuu ka cararay. Waikhwaanahum yamuduuna fi lghayi, laakiin kuwa shayaadiinta walaalahooda markii qalbigooda xumaanta uu ku tuuro waaba iska sii hogaansanayaan, Ilaahay u noqon mayaan, Ilaahay xusuusan mayaan. Wain tarakahu licaa'ibin, qofku hadduu shayga uga tago caa'iq ee waxa uu isku dayay wixii u suurtageli weeyey. Tusaale ahaan dukaan buu rabay inuu xado, albaabkii baa u furmi waayey, waa isaga tegay. Marka waxba kuma sii adkaan. Qofkuu rabay inuu wax yeelo qofkii buu waayey, dabeedna wixii qalbigiisa waa ka baxay. Waa kaa rajawna lahu almusaamaxa, kaa laftigiisa waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu saamaxo isaga laftigiisa, maadaama wixii haddii ay u suurtageli weyday uu iska dhaafay oo faraha uu ka qaaday. Ilaa an yakuuna casman, arrintu inay tahay mooye qalbigiisa go-aan inuu qaatay mooye. Oo casmigu waa go-aanka xoogga badan, oo qofkan wuxuu go-aan ku qaatay hebel inuu dilo, wuu raadiyey, wuu waayey, dabeedna go-aankii qalbigiisa kama bixin, wuu sugaya inuu fursad u helo. Markaa casmigaa la yidhaaha qofkaasi qofkaa isagoo dilay oo kale ayuu noqonaya, maxaa yeelay go-aan buu qaatay. Waa kan ilaa an yakuuna casman, in waxa qofku uu ku fekeray ay go-aan u qaatay ay tahay mooye. Fa ina alcasma cala alkhadii'ati khadii'a, maxaa yeelay qofku dembi inuu ku talagalo oo qalbigiisa uu ka go-aamiyo inuu sameeyo dembi bay noqonaysaa. Bidaliili qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaan u daliilah xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada qofoo muslimiinta ah hadday iskala hor yimaadaan labadooda seefood iyagoo dagaalamaya, kan wax dilay iyo kan la dilay labaduba ahlu naar wey. Qiila markii nabiga lagu yidhi rasuulka Ilaahay kan wax dilay garanaya, kan la dilay muxuu naarta ku galay? Famaa baalulmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, maxaa yeelay wuxuu ku dadaalayay gacanta unbaa lagala hormaray isagoo saaxiibkii inuu diluu rabay. Marka waa casmi, casmigaas qofka ficilka isagoo sameeyey oo kale wey, dembigiisii marka waa leeyahay. Waa kan labada qof waa mid walba kale inuu diluu rabay intee dagaalamay, kan la dilay iyo kan wax dilay isku dembi wey. Macnaha aakhiro labadaba naarta gelayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adduunka haddee shareeco iyo si loo kala xaqaadaa jidhaho la odhan maayo labada qof dabadi kaluu dili lahaaye yaan laysu qisaasin ama diya yaan laga bixin, adduunka la odhan maayo. Qofka xaqa uu leeyahay waa la siinaya, ilaa niyadda wey qofka waxa loo qabanaya, taa Ilaahay kula xisaabtamaya. Wakayfa laa taqac almu'aakharatu bilcazmi, sidee baysan u dhacayn dadka in loo qabto wixii ay go-aansadaan, oo qofku wuxuu go-aansado sidee baan loogu qabanaya? Walacmaalu binniya, iyadoo acmaashoo dhan ba ay ku sugnaanayaan oo ansixitaankooda uu ku taagan yahay niyada. Wahalilkibri waalriyaa waalcujbu ilaa amuurun baatina, dembiyada ugu waaweyn oo dhaqamada ugu xunxun oo qofka ka dhaca waa wax qalbigiisa ka dhaca, kibirka iyo istutuska iyo isla yaabka. Cujbiga waxaa la yidhahdaa qofku inuu isla yaabaho, isla weynaadaho, cibaada yaroo uu la yimid ay la noqoto wax weyn oo cidimo kaama fiicna, cidimo kaama cilmi badna uu is yidhaahdo, dembi xun weyn. Waxyaalahaasoo dhan marka wax kale miyaa ilaa umuur baatina, waa arrimo un qarsoon oo qofka qalbigiisa ku qarsoon, haddana waa dunuub waaweyn wey, waad arkaysa. Walow ana insaanan ra'aa calaa firaashi ajnabiyatan dannaha zawjatahu lam ya'tham biwad'iha. Tusaale kaloo fiican buu ku siiyey.
Ninbaa firaashkii ama gogashii xaaskiisa uu ku ogaa ayaa naag kale ay soo seexatay. Waana gogashii xaaskiisa uu ku ogaa, sariirtuu ku ogaa, yaa naag kale meeshii seexatay. Dannahaa zawjatahu, xaaskiisii isagoo u malaynaya, dabeedna waa jimaaca. Lam ya'tham biwad'iha, jimaaceeda kuma dambaabin. Hadday iyadu isu qarisay oo ninkeedii aanay moodayn, iyada unbaa dembiga leh, isagoo dembi ma leh, xaaskiisii buu moodaa. Maxaa yeelay marihiisa loo qabanaya. U fiirso, oo waxa shubhada la yidhaahdo wey, qofku dembi kuma leh, maxaa yeelay isagu xaaskiisii buu moodaa. Laakiin qoftan dumarka ah iyadoo haddii og tahay, iyadaa zaanida noqonaysa. Iyada laftigeeda waxaa dhici kardha ninkeeda inay mooday baa dhici kardha. Hadda ka hor magaalada Garowe ka dhacday, nin baa masaajidka aaday, gurigiisa markiiba nin usoo dabamaray, haweentiibuu waxaa weeye uu ka shaqaystay, dabeedna waa iska tegey. Ninkeedii bay muddo kusoo laabtay, mar dambaa la ogaaday oo inuusan ninkii ahayn, nin kale uu yahay. Marka iyadu dembi ma leh, isagaa dembiga leh markaas, maxaa yeelay iyadu ninkeedii way moodaysa. Walow ra'aa zawjatahu, dhinaca kale, walow ra'aa zawjatahu wadannahaa ajnabiya athima biwad'iha, laakiin gogoshiisiibu wuxuu ku arkay, maxaan ku idhaahdaay, xaaskiisiibaa gogoshiisa jiifta, laakiin wuxuu mooday inay naag kale tahay. Gogoshiisii qof dumara buu ku arkay, waana xaaskiisii, laakiin isagu wuxuu u qaatay inay mid kale tahay oo xaaskiisa aanay ahayn, haween ajnabi ka ah inay tahay. Dabeedna wuu jimaacay, iyadoo ninkeedii inuu yahay arkaysa, laakiin isagu waxay la tahay, wuxuu isleeyahay alle tan maanta ka faa'iideyso, gogashaara timid. Dabadeedna athima biwadiha, haweentaa jimaaca uu jimaacaya xaaskiisiiba ha ahaatee oo ku dambaabay. Maxaa yeelay niyadiisu maxay ahayd? Naag kale inay tahay ajnabi ka ah baa niyadiisa kaga jirtay. Xaqiiq ahaana waa xaaskiisii. Wuxuu ku dambaabay niyadaasuu ku dambaabay xun ou leeyahay. Markii haween kale xaaskiisa uu wadana dembi ma laha, xaaskiisa isagoo haween kale u maleeyeyna oo ku dhacayna dembiile weeye markaas. Wa kullu hada mutacalliqun bicaqdi alqalbi, waxyaalahaas oo dhan waxay ku xiran yihiin hadba qofku qalbiga waxa uu ka gunto ayay ku xiran yihiin. Waad arkaysaa ajarkaas iyo dembigaasiba. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.